Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Diiradda Ganacsiga oo toddobaadkan si toosa idinkaga imaanaya howlka bandhigga carwo dhismeedka ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaa magaalada Muqdisho ka furmay carwo lagu bandhigayo shirkadaha qaabilsan dhismaha iyo qalabaynta guryaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Axmed Cabdi Caynab. Waxaan ka mid ah howlwadeennada carwada iyo shirka dhismaha ee Soreco. Carwadan iyo shirkan waxaa soo abaabulay majalada The Somali Investor oo ka faalloota ganacsiga iyo ee Soomaaliya iyo sidii loo horumarin lahaa, sidii loo maalgashan lahaa, hadday tahay qurbo joogta, hadday tahay caalamiga iyo hadday tahay localka, ganacsada localka intaba. Ujeeddada ay The Somali Investor shirkan markii barnaamijkan carwadan iyo shirkan ay soo abaabuleysay ay ka lahayd ayaa waxa uu yahay in maadaama dalku uu galay hadda marxalad cusub oo ah in dhismayaal badan ay dhismayaan oo dib u dhis uu socdo, in dib u dhiskaas uu noqdo mid sax ah oo loo maray waddada saxda ahayd oo dadka professionalka oo saxda ah ay dhiseen, ayada oo loo marayo dhammaan qaybihiisa marxaladiisa kala duwan, hadday tahay dadka wax naqshadeeya, hadday tahay dadka kuwa dhisa, hadday tahay qalabka tayadiisa, hadday tahay kuwa qalabka ka ganacsada ee soo dejiya, in wax tayo fiican in laga helo oo dad fiican oo Soomaaliyeed halkan ay ka wada shaqaystaan ayay ahayd ujeeddadu, isku bartaan, isku macaamilaan, ayna isku arkaan mid kale waxa uu hayo. Halkan sidoo kale waxaa iskugu imaanaya marka sidaa darteeda dadka ganacsiga soo dejiya dhismaha la xiriira, dadka dhisa iyo maxaan ku rahdaa dadka qandaraasyada bixiya oo ka ganacsada real estate-ka iyo guryeynta wax la xiriira. Marka ujeeddadu waa sidaa. Waxaan ognahay waddanka hadda sidaan haddaba ka dhawaajiyey waxa uu waddanku gelaya hadda marxalad cusub oo ku saabsan dhismaha iyo dib u dhiska. Taas marka waxay qayb fiican ka qaadanaysaa. Hadda halkan waxaa jooga dad farsamada gacanta ee dhismaha ka shaqeeya ayaa jooga, oo waxaa dareemaynaa waxbarashada dalku ma aysan lahayn markii hore farsamada gacanta. Hadda farsamada gacanta qayb si gaara dhismaha ayaa halkan jooga. Dad badanaa arrintaas booming ay noqonaysaa, shaqo badan ay abuuraysaa, shirkado badan oo dhisme ayaa halkan isku soo bandhigaya. Ayaga ruuxooduna markii ay helaan ganacsi fiican shaqo badan ay abuurayaan. Mar kasta oo shaqo badan la abuurana waa mar kasta oo dalku uu barwaaqo iyo horumar uu sii galo. Haddii waddanku uu barwaaqoobana dabcan nabad iyo waxaa la gaari doonaa iyo barwaaqo iyo baraare. Marka waxaa yaabaha laga faa'iidi doono waa in la helo in lagu gaaro nabad, waayo dadku waxay noqonayaan kuwo professionala oo shaqadoodu ay tahay shaqo isu dheelatiran oo nadiifsan, kuwo is yaqaano oo mid walba waxa loogu talagalay waxa laga rabo laga helayo, mid walba u yaqaano macmiilkiisa iyo meesha wax ka soo gadanayo iyo cidda wax ka iibinayo. Qorshahan wuxuu socday ilaa bishii Janaayo ee 2017-kii, haddana waa Janaayo 2018-ka. Waxaad dareemaysaa hal sano, halkaas sano waxaan qorshaynaynay in aan qabanno carwadan iyo shirkan dhismaha Soomaaliya ku saabsan. Intaas maalinba meelay noo joogtay, maalinba heeraan maraynay. Hadda maanta waxaan taaganahay furitaankiisii oon doonayna maanta inaan daah furno. Marka diyaar garow aad u xoog badan iyo juhdi aad u badan ayaan gelinay in aan ka dhabayno, aan ka mar dhalino carwadan. Waxaan booqannay shirkadaha dhismaha ee si gaara kuwa Xamar degan dhammaan mid mida ugu tagnay, kuwa gobollada degan iyo kuwa caalamka daafiisa kala joogana dhammaantood xiriiraan la sameynay si halkan u yimaadaan. In badan oo ka midana way yimaadeen. Waxaan diidaynay markii aan dhismaha ku qaas yeelaynay, waxaa jiro ganacsi kaloo tiro badanaa dalka ka jira oo aad u xoog badan. Ganacsigaas xooga badan dabcan haddii aad isku furto wax tiro badan waxaa laga yaabaa tayada inay xumaato. Marka waxaan doonaynaa inaan sector yar oo aad u yar aan qaadano, kaas aan ka si fiican uga shaqeyno, si fiican loo soo bandhigo. Marka maanta waxaad dareemaysaa dad badan waxaan noo imaanaya dhahaya waxaan doonaynaa ganacsi kale noocyo kala duwan aan soo bandhigno, laakiin fursad dad kale aan fursad u siinaynaa in ayagana sidaas kale usoo bandhigaan oo ay doorkaas ciyaaraan. Sidoo kale maalinta u dambaysa 10aad waxaan rajaynaynaa inaan qabano asagana shirka dhismaha. Shirkaas isagana waxaa in badan looga hadli doonaa horumarka, fursadaha, caqabadaha iyo sidii loo xalin lahaa ee dhismaha Soomaaliya. Waxaan ognahay dhismaha Soomaaliya markii hore wuxuu iskaga socday si aan ku talagal ahayn ayuu ku socday. Hadda kabacdi wax walba inay noqdaan ku talagal oo wax nidaamsan oo programsan ay noqdaan wax kasta. Sidaa u jeedid hadda shirkadaha dhismaha, shirkad walba waxay soo bandhigaysaa waxa ay hayso, hadduu yahay adeeg iyo hadduu yahay badeeco. Tusaale, qaar baa waxay soo bandhigayaan guryaha ay dhiseen sambaladoodii.
Si ay kaaga dhaadhiciyaan inay guri kan lamida kuu dhisi doonaan. Qaar baa waxay soo bandhigayaan guryo ayaga ay dhiseen oo hadda sida real estate-ka, apartmentiyada iyo waxyaabo lamida oo hadda ay ka ganacsanayaan. Sida hadda waxaa jooga Muqdisho Stars joogta oo Safari apartment dhistay oo kale, waxay productigooda soo bandhigayaan. Waxaa jiro dad softwarada ka shaqeeya oo soo bandhigayaan software looga shaqeeyo real estate-ka iyo maamulada dhismaha wax la xiriira. Marka waxaa jiro shirkado qalab soo dejiya iyagu oo qalabka ay soo dejiyaan soo bandhigaya. Marka dadka qaarna adeegay soo bandhigayaan, qaarna waxay soo bandhigayaan badeeco. Marka intaasna waxaan xasuusinayaa Soomaalida oo idil in qof walba oo maanta meeshan joogaa uu qiimo dhimis u samayn doono inta dadka intay carwadu socoto, oo hadda inta qaarkood 50% ay dhimeen badeecadooda iyo lacagihii ay ku bixin lahaayeen, qaarkood 30% ay dhimeen, kuwo waxaa laga yaabaa intaas ka badan dhiman inay joogaan. Marka iyada ruuxoodana inay shacabka ka faa'iidaystaan ayay dabcan ay u ballan qaadayaan. Ganacsatada si gaara kuwa dhismaha ka shaqeeya ama qofkii doonaya inuu wax dhisto, waxaan ugu baaqayaa inuu halkan yimaado. Halkan wuxuu kula kulmi doonaa ugu yaraan hadduu doonayo inuu guri dhisto, injineerka kala talin lahaa, shirkaddii uu qalabka dhismaha ka gadan lahaa iyo ciddii u naqshadayn lahayd gurigaas ayuu halkan kula kulmi doonaa. Hadduu yahay kambani dhismaha ka ganacsadana, halkan wuxuu kula kulmi doonaa macmiilkii wax ka iibin lahaa iyo asaga supplierkiisii ciddii wax ka soo iibsan lahaa. Hadduu yahay kambani wax dhisana, halkan wuxuu kula kulmi doonaa qofkii wax u dhisi lahaa iyo ciddii wax u dhisi lahaa. Hadday tahay cid maalgelisa sida bangiyada oo kalena, waxay halkan kula kulmi doonaan dadkii ay u maalgelin lahaayeen dhismahooda. Marka halkan qof kasta oo baahi dhismo qaba way dherjin doontaa insha Allah. Maadaama carwadu ay tahay midii ugu horreysay nooceeda dalka ka dhacda, Soomaaliduna in badan aysan u diyaarsanayn, waxaa xadidneed markii hore capacity-ga aan ugu talagalnay inaan dadka ka iibino. Hadda wax yar oo aan ugu talagalnay halka qofoo soo booda unbaa bannaan, laakiin inta kaleento waa dhammaan waa la wada qabsaday. Waxaan u diyaarinay sidaa arkaysaan qolalkaas dadka ay degayaan oo ay ku soo bandhigayaan adeegyadooda iyo badeecadahooda. Marka dadka aan marti qaadnana dhammaan waxay ka yimaadaan Soomaaliya, qaar baa dibadda ka yimid, qaar ajnabiya xitaa ku jira oo aan Soomaali ahayn, laakiin doonaya inay Soomaaliya ay la shaqaystaan Soomaalida. Marka ujeedkuna waa un intaas un. Intii waxay socon doontaa ilaa subaxii xilliga shaqada Soomaalida 8 saaca shaqeysaa inta badan, 8da subaxnimo ilaa 4ta galabnimo.
Maasha Allah, magacayga waa Cabdiqaadir Cali Warsame, waxaan ahay maamulaha kambaniga Muqdisho Stars. Muqdisho Stars waa shirkad ku takhasustay horumarinta real estate-ka iyo dhismayaasha. Magaaladana dhismayaal badan oo aad caan u ahaa ka fulinay. Maasha Allah, arrin aad u fiican waayo, horumarka magaalada iyo bilicda magaaladay ka turjumaysaa. Macrad noocaana in laga furay oo shirkadihii magaalada ka shaqaynayay ay ku soo bandhigaan adeegyadoodii, u helaanna jaanis ay dadkii customerska iyo macaamiishoodii kula kulmaan, uguna sharaxaan adeegga ay bixiyaan. Horumarka magaalada Muqdisho ku tallaabsatay ka mid tahay. Wax weyn bay ka bedelaysaa, maasha Allah. Hal goob in intaasoo adeegoo kala duwan, intaasoo shirkadood ay isku soo bandhigaan, horumar weyn oo magaalada ku tallaabsataan u aragnaa inay tahay. Keliyana ma habboon, waxaa habboon in xitaa adeegyada kale iyo shirkadaha kale iyo qolo walba wax soo bandhigta, insha Allah. Hadda tan waxay ku saabsan tahay shirkadaha real estate-ka iyo dhismaha ka shaqeeya. Waa habboon tahay in la ballaariyo adeegyadaas. Dabcan dadkii abaabulana aad uga mahad celinaynaa, oo qorshahoodana waxaan u malaynaa inay arrintaa ku jirto.
Magacayga waxaa la dhahaa Liibaan Cabdi Yuusuf Dhegedhege. Waxaa Ilaahay fursad inoo siiyey inaan ka soo qayb galno macradka Sahal, macradkaas oo lagu soo bandhigayo shirkado cusub, qaarkood shirkado hore u jiray, productyo cusub, qaarkood productyo hore u jireen. Maanta waxaan nasiib u yeelanay macradkan oo ah inaa markii ugu horreysay aan ku soo bandhigno laba product oo ku cusub magaalada. Waa laga yaabaa in hore loo keeni jiro asagoo imported ah. Qaar hadda product ka mid ah waxaan u keenay as imported, waa soo dejinay. Waxaa ka mid ah hadda waxaan soo dejinay UV board. UV board waxa waaye usually waxaan la qabsanay in macnaha oo material aan ku dhejino derbiga ama wallpaper aan ku dhejino, taas oo sababayso in aan maaragtay xoogaa derbiga cusbada tirada badan inuu ka macnaha ka celsho. Waxaan ka qayb galay carwooyin kala duwan oo wadamo kala duwan.
Waxaa ka mid ah macnaha Germany aan uga qayb galay magaalada Cologne, maaragtay exhibition macrad. Waxaa ka qayb galay Dubai oo World Trade Center oo ayadana exhibition. Waxay dareemaysaa macnaha inuu waddankan hore u socoyo. Alxamdulilah, waxa waa businessyada laftigooda oo isku baahan, waa la isku baahan yahay maaragtay meeshii ay ku kulmi lahaayeen. Ma ahan keliya customerka, waa business to business relation, business to consumer relation, midaas oo inoo sababaysa in maaragtay isdhexgal xagga ganacsiga. Waxay kaloo sababaysaa insha Allah mustaqbalyada in mid oo gobollada dhanna ka soo qayb galaan kana hadeertaan oo kale, inkastoo gobollada u furan yihiin xoogaa waxa waaye waxaan is leeyahay outreach badan lama sameyn, laakiin mid gobollada baahi badana ka jirta laftigooda in macnaha hore loo fido oo maaragtay la isku imaado oo macradyo international oo promote garayso dowladda iyo maaragtay hay'adaha dowladda quseeyo mid ay promote garayso. Waxaa kaloo ka mid ah kursiga aad arkaysay oo kale oo asagana aan dalka ku sameynay oo 3 in 1 ah. Wuxuu ku siinayaa storage, wuxuu ku siinayaa sariir, waana fadhi. Si taxadar leh ayaa looga fikiro qualitygiisa, si taxadar leh ayaa looga shaqeeyey maaragtay finishingkiisa, si taxadar leh ayaa looga shaqeeyey maaragtay bilicdiisa, kalaradiisa. Marka waxaana rajaynaynaa maaragtay mar walba sanad walbana wax cusub inaan ku soo bandhigno oo wax cusub oo ummadda inaan ku soo kordhino waddankaana insha Allah inaan maaragtay innovation, macnaha ma u baahno copy, laakiin wax u baahan yahay innovation, dad fakiraayo wax cusub ku soo kordhina mar walba, aanan harsanin inay fikrad ku soo kordhiyaan mahane waddanka.
Halkan waa bandhig carweedka oo markii ugu horreysay laga furay magaalada Muqdisho. Waxaa shirkado fara badan ku soo bandhigeen ee qaabilsan dhismaha iyo kuwa naqshadeeya guryaha iyo injineero isugu jiro. Waxay soo bandhigeen qaabka iyo habka ay u dhiseen guryihii hore ay u dhiseen, iyaga oo doonaya kuwo cusub inay ka gadaan dadweynaha meesha soo booqanaya.
Magacaygu waa Shucayb Shuraym, ka socda Bangiga Caalamiga Soomaaliyeed, IBS Bank. IBS Bank maanta wuxuu ka qayb galayaa carwada dhismaha waddanka oo lagu qabanayo hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho. Carwadaas oo ahayd carwada ugu horeysay oo laga qabto guud ahaan waddanka Soomaaliya oo lagu soo bandhigayo dhismaha waddanka iyo guud ahaan horumarka ka jira waddanka Soomaaliya. As IBS ahaan ama bangi ahaan, waxyaabaha ku soo bandhignay maanta carwada ugu qayb galayna waxaa ka mid ah si guud servisyada bangiga uu qabto oo iskugu jiro dhammaan productyada bangiga oo ka mid ah corporate banking, retail banking, investment banking iyo microfinance. Sidoo kale ay barnaamijyadeena cusub sanadkan soo kordhino online bankiga uu ka mid yahay. Sidoo kale si gaara wuxuu IBS, maadaama laga hadlayo carwada dhismo looga hadlayo, si gaara waxay u soo bandhigaysaa carwada dhismaha waddanka Soomaaliya looga hadlayo real estate projectska IBS samayso. Tusaale kale IBS waxay mar walba ay samaysaa inay samayso projectyo la xiriira dhismaha waddanka. Tusaale kale annaga waxaan leenahay xaafad la yiraahdo Safari Village oo duleedka magaalada Muqdisho ku taalo, xaafadaas oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan. Xaafadaas iskugu jirto dhismayaal dabaqyo iyo dhismayaal filooyin ah. Sidoo kale waxaa jirta xaafad kaloo la yiraahdo Jazeera Properties oo mar dhow idin la hirgelinayo oo ku taalo duleedka Muqdisho dhinaca Jazeera Beachka. Sidoo kale IBS waxay ka caawinaysaa dadka shirkadaha ama dadka soo qayb gala carwadan haddii u baahdaan financing ama maalgelin in loo sameeyo, haddii rabaan in dhismo loo sameeyo, maalgelin loo sameeyo, IBS waxay ka ciyaaraysaa door muhiim ay ka ciyaaraysaa inay ka qayb qaadato guud ahaan kobcinta waddanka Soomaaliyeed iyo horumarkiisa. IBS aan waxa ugu soo bandhignay dhowr qaybood oo ugu soo bandhignay. Qayb watar waxaa waaye guryo annagaa dhisnay oo la yiraahdo Safari Village, guryahaas marka annagaa gadayno. Qaybta kale waxay tahay qayb guryo maan waa dhul oo Jazeera Properties la iyadan anagu waa gadaynaa, IBS anaa gadayno. Sidoo kale qaybta saddexaad waxay tahay dadka haddii u baahdaan in dhismayaal dhistaan inaan u sameyno finance oo lacagta aan ka caawino, then IBS iyo raggaas dadka isla xiriiraan. Markaas saddexdaas qaybood ayaa maanta ugu soo talagalnay dhismaha. Wallaahi waddanka carruur noocan oo kale waa markii ugu horreysay laga qabto, dadka badankooda waa ku cusub tahay, laakiin waxay qayb ka qaadanaysaa in dadkii is ogaadaan wax waddan ka socdo. Waxaa laga yaabaa dadka badankood inay ka arkaan Soomaaliya fikir kale, laakiin markuu qofki imaado Soomaaliya imaado oo arko mashaariic intaas leeg, guri intaas leeg oo laga dhisayo Soomaaliya, wuxuu dareemayaa waddanka inuu horumar iyo wax ka jiro. Sidaa daraaddeed marka bulshada Soomaaliyeed waxaa ku baraarujinaa inay waddanka dib ugu soo laabtaan, waddanka waddankooda hooyo. Sidaa daraaddeed ay samaystaan maalgashi ku samaystaan. Haddayna maalgashi samaysan karin, IBS u diyaar inay maalgashi u samayso, finance u samayso, laakiin ayaga waa in la imaada ideyadii waddankana ku horumari lahayn, waa in la imaadaan.
Waxaan ka shaqeeyaa kambanigan Salaama Mall.
Salaama Mall waxay ku heedaa waxyaabo badani oo hore dalka aan u oolin, sida furniture-kii oo kaleeto, sida cuntada diyaarsaneed oo kaleeto oo falgal keliya u baahan, sidoo kaleeto electronic oo kaleeto, waxyaabo badan aa heynaa oo lasoo koobi karinin. Waxyaabaha heena waxaa ka mid ah alaabta xafiiska oo kaleeto, armaajooyinkii, miisaskii, sidoo kaleeto kuraasta xafiiska loogu talagalo oo raaxada, waxyaabo badan oo ku raaligeliya. Waxaa kaleeto oo Salaama Mall ay ku heesaa oo ka hagabtireysaa samaacadihii oo kaleeto, dhalooyinka saaska intii aa u baahan tahay oo kaleeto, leerarkii aad u quruxda badnaa oo kaleeto oo loogu talagalay fadhiyaasha in lagu xiro. Waxyaabo badan ay heesaa Salaama Mall. Wax badan ay ka bedeleysaa because waxyaabo badan qof mas-uuliyiinta oo kale waxay u baahan yihiin xafiiskooda in ay bedelaan. Ha bedelaan isku dhiseen inuu noqdo oo macnaha oo isku ekaado alaabta xafiiska oo kaleeto. Gaduud hadduu ka dhiga rabo oo gaduud ka wada dhigto, ma heli jirin awal hore, laakiin hadda nooc kasta oo ay macnaha dhahaan waa rabnaa, waa u heleynaa, isku dhiseenana xafiiskiisa oo dhiganaa. Waxyaabo badan ka bedelay, waxay ka bedelay aqaladii oo kaleeto. Awal waxaa la aqoon jiray aqal gacan ku sameysa, laakiin hadda waxaa u heynaa aqalkii oo baakadeysan. Waa u qaadeynaa Salaama Mall, waa u qaadeynaa, waa usoo xirxireynaa, waa kasoo laabaneynaa. Qaadista waxba qarasha kama rabno, discount waa u sameyneynaa. Macaamiishaana sharafta le aada usoo kaas qofkii rabo in macnaha alaab rabo, waxaan u sameynaynaa discount, waana soo dhaweyneynaa. Alaabta meeshaan taalo oo kale qofka hadduu ka helo discountina waa u sameyneynaa, carwadana waa u direynaa insha Allah. Adaa mudan.
Waxaan halkan u imaaday maanta bandhigan ka dhacayo oo laisugu yeeray inay kasoo qayb galaan shirkadaha ka shaqeeyo constructionka ama gado qalabka dhismaha, maadaama aan ka mid ahay shirkadaha shirkad keento qalabka oo la yidhahdo Alcarabiya General Trading Company. Marka waxaan u imaaday inaan kasoo qayb galo oo aan kusoo bandhigo badeecadaha aan keeno. Absolutely, waa su-aal fiican. Aad ayaan ugu faraxsanahay inay maanta Soomaaliya ka dhacdo carwo tan oo kale. Awal waxaan ka qayb geli jiray carwooyin kale oo dibadda dalkiisa ka dhacayo anigoo ah customer markaas raadinayo badeeca aan soo gato. Maanta waxaan ku faraxsanahay in badeecadii aan hayay aan soo bandhigo si aan u helo customer aniga iga gato. Waddankan waxaan isleeyahay waa horumar bilaawe, waana ku faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa sanadada soo socoto inaan sidaan iyo si lamid aan usii wadno insha Allah.
Guud ahaanna daawadayaal, waxaa intaa inooga eg barnaamijkii Diiradda Ganacsiga oo toddobaadkan si toosa idinkaga imaanayay carwada bandhigga ee magaalada Muqdisho oo markii ugu horreysay laga furay. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.